Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee xaaladda hotelka Villa Rosa oo xalay dable hubaysan ay gudaha u gashay. In ka badan 13 saacadood weli waxaa gudaha hotel ka dagaalamaya kooxii hubaysanaa ee xalay gudaha u galay, iyadoona ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Haramcad sidoo kale Gaashaan, ay wadaan dadaalka ugu dambeeyey ay ku doonayeen inay kusoo afjaraan jugta babaanayn iyo risaas ay adeegsanayaan kooxo hubaysan oo gudaha ku jirta. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa laga maqlayaa guud ahaan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaan aagga ka agdhow halka ay wax ka dhacayeen hotelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Hotelkani wuxuu u dhexeeyaa Godka Jilicow iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, isagoona kaabiga ku haya hotelka Jilicow oo ku yaala saldhig weyn hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana Godka Jilicow gacanta ku haya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse haatan waxaa ka dhex dagaalamaya kooxo hubaysan oo xalay fiidnimadii bacdal cishe gudaha u gala hoteelkaasi. Waxaa xusid mudan in hoteelka xalay oo ka socdan shir ay lahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kaasi kaga arrinsanayeen xaaladda gobolkaasi, balse xaaladda ayaa mar qura isbedeshay kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku bilowday, qarax ay halkaa ku qaadeen, kadibna ay gudaha u galeen. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran kuwa Haram Cad ee sida gaarka u tababaran, ayaa gurmud u tegay halkaas sidii ay kooxda dablada ay usoo afjeer lahaayeen, balse weli waxaa ciidamada Gaashaan ee sida gaarka u tababaranaya sidoo kale kuwa Haram Cad ay ku dadaalayaan sidii kooxdaasi ay usoo afjeer lahayen guud ahaan, islamarkaana xaaladda hoteelka ay u deji lahaayeen. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray weerarka xal lagu qaado wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ee mudane Maxamed Axmed Cali Doodishe, kadib markii uu ka booday derbiga hoteelka, isagoona dhaawac lugta uu ka soo gaaray wasiirka. Sidoo kale waxaa ku waxyeelooba dad shacaba oo ku sugan hoteelka xilliga ay wax dhacayeen. Sidoo kale mas-uuliye ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka soo badbaadeen weerarkaasi, iyagoo sheegay inay ku sugnaayeen xilliga wax dhacayeen gudaha hoteelka, balse nasiib wanaag ay ka soo badbaadeen oo ay derbida ay ka boodeen. Ciidamada Gaashaan ayaa haatan ku guda jiro si ay usoo afjar lahaayeen weerarkaani oo qaatay in ka badan 13 saacadood, islamarkaana dablida hubaysan weli ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Guud ahaan jigboontiya laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda sirdoonka qaranka, kuwaasoo guud ahaanba amniga iyo sidoo kale jigboontiya laga soo galo madaxtooyada si aad maanta u adkeeyey oo wax dhaqdhaqaaqa uusan ka jirin cid soo gelaysa aysan ka jirin gudaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama weli jugta bambaaniga sidoo kale rasaas isweydaarsanayaan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Haram Cad iyo sidoo kale kuwa Gaashaan iyo sidoo kale kooxda hubaysan ee hoteelka ku jirta ay weli halkaa laga maqlayo. Kooxda ayaa la sheegay inay ku jirta qaybta sare ee dabaqa, islamarkaana halka ay ka dagaalamayaan, ay mararka qaar ay adeegsanayaan babaanooyin ay tuurayaan, balse ciidamada ayaa wada dadaalka ugu dambeeya ay doonayaan inay guud ahaan weerarka oo qaatay 13 saac in ka badan ay doonayaan inay ku soo afjaraan. Haddaba daawade, wixii ku soo kordha xaaladda hotelka Villa Rosa oo Godka Jilic oo aag dhabarkiis dambe ku yaala, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Isha ku hay Risaala TV.